Qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmatay guud ahaan gobolka Sool, waxaana goobaha ay dadweynuhu ku qaadanayeen kaadhadhka codbixiyayaasha kormeeray mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadda iyo gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay kormeereen soojooyinka bariga gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay Komishaneer Maxamuud Daahir iyo mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sool.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay bariga degmada Laascaano, annagoo ka soo bilownay Gambara, Tukaraq, Higlo, intaba waanu marnay. Iminka waxaanu ku sugannahay magaalada Gambara oo aanu ugu soo dambaysiinay. Alxamdulilah, intaba waxa ka socota kaar qaadashadii. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexdaa maalmood ka faa'iidaystaan, kaarka qaataan, qof kastii uu kaarkiisa ku dadaalo inaan wakhtigu ka dhicin, si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaarar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan, in degmada Laascaano ay 7 casho insha Allah sii oolaan doonto, taana wakhti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka oo nabadgelyada sugaya oo meel kasta u heeganka ah, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaarqaadashadaba, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd toy aada ogaato qofka kaadhka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay, tii degaanka iyo tii wakiilada isku lamaan. Laba cod baad leedahay, inaad jirtana markaas baa la ogaanaya aad qof tahay, markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anugu qofkaasaan ugu ridayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Marka in kaadhkii uu kaa hadho oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaadhka qaadataan oo qaarkiin idinkoo dadaalaya ay dhabal idinku noqoto oo idinka gubteen, in maantana kaadhkii aad qaadataan, weliba kii 16-ka waa yaallaa, wixii hadhaa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa. Marka waxaanu idin leenahay oo aanu aad idin xusuusinaynaa dadweynow inaad maxay ahayd kaadhkii qaadataan. Waxaanu kaloo idinka biinaynaa wax shaki la yidhaahdo oo yacni ah commissionku waa la dhaariyey, dhallinyaradana waa la dhaariyey, hadda hawsha gacanta ku haysa. Commissionku wuxuu mas'uul ka yahay haddii allaba qadarkeeda leeyahay habsamo socodka doorashada iyo haddii allaba qadarkeeda hadhowto garqaadkeeda iyo wax waliba sidii loogu talagalay inuu dhacaan.
Maanta waa maalin weyn. Kolley dadweynaheenna waxaa ka muuqda bisayl badan. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso, Higle Caanood, Qudhacdheero, Dalyare iyo Gambare. Runtii goobahaas baa runtii si wacan bay diiwaangelintu ama kaadh qaadashadu uga socotay. Dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan waqti yar, muddo aad u yar baad haysataan, 2 cilma cishaa idin hadhay. Maanta maalintu waa tagtay, berri iyo saa dambe intaa inaad ka faa'iidaystaan oo kaadhka qaadataan, kuna dadaashaa inaan kaadh idinka noqon. Go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan. Waxaad ogaataan ninkii kaadhka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya, dadka loo imaanayo berrito wax la weydiinayo, cidda codsiyada u imaanayso talada dalka, ragga madaxda ka noqonaya, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u socdaaba, cidda wax u taraysa ee taladooda gacanta ku haysa waa ninkii kaadhka qaata. Qofkii iska seexday aan kaadhka qaadan, waxaad ogaataa adoo taladii Ilaahay ku siiyey oo isdiiwaangeliyey oo kaadhkaaga yaallo ayaad haddana adigu isreebtay. Marka ilaa man abaa, qofkii isreeba mooye.